Kulankan oo ka dhacay xarunta aqalka baarlamaanka ayaa mid u dhexeeyay xildhibaanada guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada iyo sidoo kale xidhaalyaha guud ee Somaliland.
Weriye Bishaaro Baande maanta waxay qoran tahay oo bil iyo saayid ay maraysa oo saldhigga dhexe ugu jirta dacwad xafiiska xeeraalinta ku ogay. Ya maxaa idinku kalifay inaad ciqaabtaan dadka aragtidooda dhiibta oo aad u ilaalin weydeen dastuurka dalka u yaal ee aad u dhaarateen?
Maxkamadda sare waxa dastuurigii iyadaa u sarreysa waddanka. Golaha haddii kala dirayso xitaa iyadaa ansixinaysa xeerkan xeerka.
Su-aalahan ku weydiinaya adigu noo doonaysa buugga aad noo soo qaaday inaan wax kaa weydiiyo.
Kaasu baan anu ujeedaya, anigu wax kalo baan haddaan waxba ka weydiin waa iska kacay.
Dastuurkii sharciga maalin waxaa laga weydiinaya.
Taliyaha ciidanka guud ee qaranku wuxuu sheegay in ciidankaas calanka huwan Soomaaliya inay ciidankeygii yihiin oo annagu aan u dirnay. Isla mar ahaantaa madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidanka qaranka, asiguna uu ku xigaa. Halka uu guddoomiyaha golaha wakiilada aad dacwaddaa ku soo oogtay, kuwaa laftigooda miyaanay dacwad dastuuriya gelin?
Waxaana halkaasi la isku weydaarsan su-aalo iyo jawaabo mararka qaarkood sababayay in xaaladdu kulaato, islamar haddana labada dhan ay isdhibsadaan. Waxaanay u dhaceen su-aalihii iyo jawaabihii qaabkan.
Marka aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Kelmadda sida waajibka iyo shaqada guddigu ay habraacay wadato waxaa ka mid ah in mas-uulka iyo hay-adda lasoo casuumo, wakti fiican oo shaqadii qaranka u hayso ay kaga waranto aanu siino. Marka wixii ka dambeynaya, wixii su-aale ah ee mudanayaashu ka qabaan inay hadduu Alla ka dhigo markaa ay kusoo dhawaadaan, waa kugu soo dhaweyneynaa. Salaam.
Dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada iyo dhammaan xubnaha sharafta leh ee golaha wakiilada ee ka tirsan guddiga, marka hore waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, wala sharaf weyn bay tahay inaan la kulmo guddigan oo u qaabilsan wax aada u ballaaran oo ka mid ah hantida qaranka iyo ilaalinta shuruucda. Sidaynu wada ognahay, qaranka qof waliba meel ayuu ka hayaa. Marka xafiiska xeer ilaalintu, sidaynu wada ognahay, waa hay-ad ka tirsan hay-adaha garsoorka oo labada qaybood ee garsoorku ka tirsan yahay, qeybta dacwad oogitaanka iyo qeybta xukun gaadhista ayay kala yihiin. Qaybna waa qayb dacwadaha iyo kiisaska oogta, qaybna waxa weeyaan qayb maxay ahaydee xukunka soo saarta. Markaa qaybtii dacwadda oogeysay ee shuruucda wixii ku gafa baadhaysay, laakiin shaqadaasoo keliya xafiiska xeer ilaalintu ma hayo ee shaqooyin kale oo aada u ballaaran ayuu hayaa. Kow, shaqaheedu hayo waxaa ka mid ah diiwaangelinta shirkadaha, kambaniyada, qaabkii loo diiwaangelin lahaa. Shirkad kasta oo waddanka timaada ama shirkad kasta oo la aasaasayo waa inay xeerarkeegii iyo ciddii shirkadda wholesaler ka ahayd iyo qofkii share ku lahaa dhammaantood waa inay xeerarka noocaasa, xeerka shirkadaha ayaa waa inay fuliso. Markaa waax ka mid ah waaxaha xafiiska xeer ilaalinta ayuu ka mid yahay. Marka taasina waa taa. Waxaa kaloo ka mid ah qaybta maxay ahayd ilaalinta dadka wax u dhiman yihiin ama dadka ducafada ah oo ay u doodo haddii, ma garanaysaa, ama meel laga qaadayo ama maxay ahayd ay dacwoonayo, hantidooda la boobayo. Taana waa ka mid. Xafiiska xeer ilaalintu wuxuu bixiyaa lawyer ama dood ama maxay ahayd garyaqaan bilaasha oo u dooda dadka tabaalaysan ee jilicdasan ama dhegahala ama indhahala ama fuqarada ah. Taasna waa ka mid oo waa qayb ka mid ah. Qaybaha kale waa ilaalinta shuruucda. Weliba shuruucda iskuma wada jiraan. Shuruucdu waxay u qaybsamaan laba qayboodoo waaweyn. Shuruucdu qayb waxaa la yidhaahdaa shuruucda guud oo public law baa la yidhahdaa. Waxaa ka mid ah dastuurka ka mid ah, xeerka ciqaabtaa ka mid ah, xeerka habka ciqaabtaa ka mid ah, xeerka maamulkaa ka mid ah, xeerarkaa iyo dastuurka. Shuruucdaa waa shuruucday xafiiska maxaa yeelay xafiiska xeer ilaalintu Uu inta badan uu waxay ahayn fulintiisa iyo shaqadiisa ay tahay. Xeerarka labaad ee private lawga ah ee ku saabsan xeerarka private law, xeerarka gaarka ah, waa xeerka madaniga iyo xeerka habka madaniga iyo xeerka shaqaalaha iyo xeerarka kale oo dhan hoose ee dadku maxay ahayd ama dowladda dhinaca ka tahay ama dadweynuhu dhinaca ka yahay. Dadweynaha ayaa dacwooda oo iyaga dacwadaha madaniga, maxkamadaha madaniga ah ayay ka dacwoodaan. Taa toos bay u dacwoonin, laakiin kiisaska aanay dacwoon karin dadweynuhu ayay xafiiska xeeraalintu badanaa ay u dacwoodaan had iyo jeer oo xafiisyada dowladda uga dacwoodaan. Ta u muhiimsanay ilaaliyaana waa dastuurka iyo xeerka ciqaabta. Xeer kasta oo lagu qaldamo kolley waxaa ka dhasha maxay ahayday mas-uuliyad ba ka dhalata. Mas-uuliyaddaasi ama mid ciqaabad bay noqotaa, ama uu qofku mid ku waayo masabkiisii ama maxay ahayday sharaftiisii, ama lagu ganaaxayo ama dhibaata ay soo gaari karto ayuu noqonaya. Marka qof kasta kolley oo bini aadana dee wuu qaldamaya. Marka qof kastana dee waxa uu ka toobad keenaa. Laakiin xeerka ugu adag ee horta jira waa xeerkan hanti dhowrka. Xeerka hanti dhowrka, qofku hadduu galo uu hanti lunsado lacag gaadhaysa 10 milyan ilaa in ka badan, ilaa 50 milyan, waxaa xeerkan sheegayaa in qofkii shaqadiisii horta laga xukun uu ku dhacayo, isla markaana laga mamnuucayo shaqadii inta cimrigiisa uu jirayo shaqo dowladeed inuu ka qaban, xuquuqdiisii wuu ku waayaya, damaanad ma laha. Aad buu xeerkan u adagyahay. Waxaanad moodaa meelaha qaarkood inuu xuquuqdii bini aadamka ku xadgudbayo ayaad moodaa. Waa kow meesha koowaad ugu leeyahay waxa weeyaan damiin ma laha buu leeyahay. Waayo xeerarku dee xeerarku qodobadu way kala duwan yihiin. Xeerka habka ciqaabta guud qodobana damiin bay leeyihiin, qodobana ma laha. Marka isagu gebigiisa wuxuu ka dhigay kii fududaa iyo kii yidhahba inaanu damiin lahayn. Waxaa kaluu yidhi cimrigiisa intuu nool yahay shaqo dowlad ma qaban karo. Taasina waxaad moodaa inuu xaggii xuquuqdii iyo dastuurkii aad mooddo inuu dhinac ka yara xadgudbayo. Waayo qofku noloshiisa bilmatalan dowlad buu shaqaynayay, shaqo kalena ma yaqaano. Way dhici kartaa wadamanka Ingiriiska oo kale. Waxaan arkay nin beri loo yara ayaa waxa uga laalusha qaatay. Markaasaa la yidhi maxay ahayday xukun ku dhacay. Dabeedna cumrigiisa intuu jiray ayaa la yidhi ma kama shaqayn karo meel cadaalad joogto. Dabeedna wuxuu qaatay maxkamaddii sare ayuu ambil u qaatay. Maxkamaddii sare xukunkii way burisay. Waxay tidhi in 5 sano laga dhiga ahayd ama 10 sano looga dhige, cimrigiisa in ninka meeluu risqi ka qaadan jiray ee uu ka masaariifsan jiray in noloshiisaba laga mamnuuco may ahayn. Qoladan guddida ah inaad magarasa qodobadaana aad dib u eegi kartaan oo xeerkii laftiisa waan idin hayaa, waad haysan kartaan, dibna waad u akhri kartaan. 37 buu haban 38. Markaa kulley howlahaasi way iska fara badan yihiin. Xeerkuna waa kaa. Haddaan ka warramo xeerka fulintiisa, imiga waxa dacwada yaalla waddanka hal dacwo waxay taallaa gobolka Gabiley oo odhodku soo baadhay oo golaha maxay ahday wakaaladda biyaha ayaa laba nin qasnadiisa ay ka midna qasnaji ahaa midna xisaabiyaha bay lacag ka cuneen. Dabeedna kiiskii wuxuu ka socdaa Gabiley. Kiis labaad baa isna socda, wuxuu ka socdaa gobolka Sanaag. Nin cashuuraha beriga ah oo lacag dhacay ayuu isna ka socdaa. Labadaasiba way ka socdaan. Dacwado kale oo qadiimi oo igu horreeyey adkuisas noocaasa way jiraan. Waxa markaa sorry waxa ka xumahay kiiska Sanaag odhodku muu baadhin. Taasina waxay iska noqotay in sharcigii dhinaca laga yaro maro. Isla markaa kaana waxaanu doonaynaa in wixii sharci ahaa aanu ku soo celino, inu odhadkii dib ugu celino kiiskaa, inuu soo baadho oo isagu soo gudbiyo. Maxkamaddu galay, laakiin haddana de waxa weeyaan maadaama aanay waddadii saxda ahayd aanu marin, inaanu kaana ma garanaysaa aanu ku celino. Waxyaalaha kale ka mida waad ogtihiin In maxaa ahayday arrinka dastuurka horta golo kasta iyo hay-ad kasta iyadaa dee shaqada dastuurka iyadaa iskale, laakiin waxaa jirta dastuurkeenna horta dee nin ku gafaya oo dee xildhibaanadeenna iyo dadkeenna iyo cid ma jirto, laakiin dadka ku gafaa dadweyne waxay u badan yihiin, dadka ku gafaa dadweynaha, laakiin iyagu mansab ma hayaan, wax mansabay hayaan ma jirto. Sidaa darteed iyaga dee maxkamadaha hoose ayaa loo gudbiyaa. Waxaa dhacday sanadkii 2018-kii waxaa ahayd mooyaane, nin ayaa la odhan jiray, nin xildhibaan ahaa oo golihii hore ka mid ahaa ayaa yidhi maalinta 18-ka May waxaanu u naqaanaa maalinta cashiishka, taasoo dee magaranaysa dastuurkeennii xadgudub ku ahayd. Waxaa dhacday taarinkaasoo golaha ayaa berigaa loo soo gudbiyey xasaanadka qaaditaankiisa, isagina waa la qabtay. Dabeedna golahu wuu diiday, wuxuu yidhi waxbaa doorkan waanu idinka diiday. Ninkii sidii baa lagu sii daayay. Markaa dee golahana kolley inuu magaranaysaa shaqooyinka noocaasa inuu naga adkeeyo waanu jecelahay, wixii dastuurka ku gafay inay iyagu marka xafiiska xeeraalintu usoo gudbiyo, maxay ahayd, howlaha noocaas oo kale ah inay iyaguna naga yara adkeeyaan, annaguna aanu dee sidii aan u shaqayn. Haddii kale waxaa dhici karta in dee meel kalena weydaarto, waayo xeerka dastuurku dacwado kalena wuu sheegaya oo lagu furi karo, maxay ahayd, dadka xildhibaanada hadday noqdaan, hadday golayaasha deegaanka noqdaan, hadday wasiirada noqdaan, qofkii kasta ku xadgudba dastuurka in dacwad lagu furi karo. Oo xeerka nidaamka garsoorka qodobka dhowr iyo qodobka 49aad faqradihiisa ayaa sheegaya in qof kasta oo ku xadgudba dastuurka go-aanku soo saaro, haddaanu soo saarina isaga laftiisu dee dhib baa uga imanaysa mar hadduu dastuurka ku xadgudbay. Marka nidaamka garsoorkana waydin eegi doontaan, bal waydinala eegi, dastuurkana waydinala eegeysaan. Wixii fasiraad u baahanna aynu dee leenahay waar idinkuna sidaa ma tiidin oo deedihiin, war sidaa maaha ee xeerar iyo saa weeyaan. Waxa weeyaan dee waa inaynu fasiraadda ula noqono maxkamadaha oo kale, oo dee waxa weeyaan iyo qoladii maxkamadu markay fasirayaan hawada kama fasiraan, laakiin waxay fasiraan dadkii dastuurkan dhigay maxay uga jeedeen, qoraaladii berigii laga qoray ee yaalee daabacan ayay dib u eegaan. Marka taasina way jirtaa. Waxa weeyaan dee wixii kale ee aad su-aalay weydiisanaysaan diyaar ayaanu hay.
رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Marka horeysa, mudane xeerlaaliya guud, waa ku soo dhaweyneynaa. Waxaan kaaga mahadnaqaynaa inaad tahay, maad aragtay, nodayo muddo kale, maad aragtay, dadku markii shaqo qaran loogu yeedho inuu qofku shaqada ixtiraama waa shayga ugu horeeya qofka biniaadamka, maad aragtay, in looga mahad celiyay tahay, waana waajib dastuuriyadeeda. Waxaanad buuxisay qodob ka mida qodobadii dastuurka. Sida ku cad qodobka waxaa lagugu magacaabaa xeer waafaqsan qodobka 114 ha wuxuuna ee dastuurka qaranka, wuxuuna isticmaalaa ereyga la yidhaahdo soo jeedin. Madaxweynuhu xilalka kale ee hay-adaha madaxa bannaan la yidhaahdo ka madax bannaan wuxuu magacaabis buu ku leeyahay, laakiin hay-adaha madaxa bannaan ee xeeraalinta ugu horeyso ee maad aragtay ay ku xigaan, maxaa la yidhahdaa, bangiga dhexe ku jiro, hay-ad shaqaalo ka mid ka tahay, hanti dhowraa guud ka mid yahay, soo jeedin buu leeyahay madaxweynuhu. Soo jeedintii madaxweynuhu ku siiyey sifo sharciga waafaqsan buu soo maray. Markii qualificationkaaga la eegayna, maad aragtay, golaha wakiiladu wuxuu ku siiyey cod ayuu ku siiyey aqlabiyada. Maantana, maad aragtay, guddiga dabagalka iyo hantida iyo shuruucda qaranka la yidhahdayo dee arrinkii sharciga ayaanu marka ugu horeysa awoodda saari doonaa. Intaa markaan ka imaado, shaqada ugu weyn ama ugu ballaaran ee xafiiska xeer ilaalinta qaranku uu qaabilsan yahay waa la dagaalanka dembiyada. Mudane xeer ilaaliye, waxaa jira dad badan oo u xidhan arrimo la xidhiidha tuugo ama dhac, sida da'yar mobile qof ka qaaday ama dad kaloo muwaadiniina oo waxyaabo dastuurku u baneeyey u xidhan.
Balse ma jiraan dad u xidhan musuq maasuq, boobka hantida dadweynaha iyo ku tagrifalka awoodaha qaranka. Hal qof uma xidhna maalinka maanta. Maxaa keeneen xafiiska xeeraalintu uu danyarta oo keliya dacweeyo, kuwa hantida ugu badan dhacana uu indhaha ka qarsado? Waa kaleer soo si fiican su-aasha ya waa su-aal ha maxaa keenay?
Ciddii sheeganaysa in hantida dee waa cid baa soo sheegay xafiiska. Qof kasta dacwad marka la furanayo cid baa furtaa ama war baa la soo gaara. Meed haysaa cid hanti dhacdo dacweyno oo noo keenaysa?
Dabcan anaa kuu sheegaya. Waxaad anaa soo wada su'aal baan ku wada qodobka su-aasheeda labaad. Xeer ilaalintu inay dastuur ahaan iyo sharci ahaanba madax bannaanaato oo ay dhex u noqoto xukuumadda iyo dadka kale marka loo eego qodobka 114, gaar ahaan kuwa ka soo horjeeda xukuumadda oo ka mid ah wax ka mid ah waxyaa qaranka. Sidaa oo ay tahay, waxaa dacwad ciqaaba kusoo ogtaan dad xukuumadda dhaliilay, dhaliishaana uu dastuurku u baneeyey, oo ay ka mid yihiin suxufiyiin, siyaasiyiin iyo dad arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa. Waxaanan xusi karayaa weriye Bishaaro Baande. Maanta waxay xidhan tahay oo bil iyo saayid ay maraysa oo saldhigga dhexe ugu jirtaa dacwad xafiiska xeeraalinta ku ogay. Ya maxaa idinku kalifay inaad ciqaabtaan dadka aragtidooda dhiibta oo aad u ilaalin weydeen dastuurka dalka u yaal ee aad u dhaarateen? Waa su-aasheeda labaad. Maad qoratay? Se su-aal baan weydiiye oo jawaabtaas. Dadka dacwadaha ciqaabtaa lagu soo ogo muddo aada u dheer iyo xidhnaadaan iyagoo oo rumaan ah, isagoo xeerarku ay xadideen rumaanka waqtigu qofku hanayo. Xafiiskaaga u xil saaran inay ku ilaaliyeen booliska xeerka. Waxaad noqoteen meel dadka lagu silciyo oo hadba 7 cisho oo rumaan ah oo aan wax shardiya lahayn oon wax baahiya loo qabin loo diro oo loo cusboonaysiiyo. Bila iyo sanad ayay dadka qaar saa ku xidhnaadaan. Adiga dhawaan ayaa lagu magacaabay. Maxaa kaaga meel yaalla, mudane xeer ilaaliye, in dhacdooyinka caynkaasa ee uu boolisku maad aragtay dadkii shacabka ha ku silcinaya inaad xafiiskaagu uu tallaabooyin ka qaado oo arrintaa joojiyo, iyadoo aynu ognahay in qof maxkamadda sharafta leh ay sii daysay oo dambilaawo ka dhigtay, xafiiska xeeraalintu uu yidhahdo lama fasixi karo, halkaa ku qabsado? Yaa awood weyn, maxkamadda iyo xeeraalinta? Good example baan ku siinayaa. Ninka la yidhaahdo Coldoon, maxkamadda doorkii dhawatolo markuu xidhnaa way fasaxday. Xafiiska xeeraalintaa yidhi lama sii dayn karo. Markay maxkamaddu tiri maanta loo celiyo xorriyaddiisi, waana maxkamaddii decisionka iyo go-aanka lahayd. Dhacdooyinka caynkaasa xafiiska xeeraalinta ku kici jira. Adiga hortaa kiiskaasi wuu kaa horreeyey, ka Bishaaro baan taagan markaasi waa kaa horreeyey. Dhacdooyinka caynkaasa bulshadu iyo dadweynuhu culays badan bay ku qabaan in arrintaa inaad joojiso. Maxaa kaaga meel yaalla, mudane xeer ilaaliye?
Horta xildhibaanku arrimo garsoorka taabanaya ayuu dhex galay. Arrimaha garsoorka taabanayana dee maxkamad arrin yaallana had iyo jeer anu kama hadlayo, laakiin waxyaalaha horta suuragala ayaan kaaga jawaabaya. Waxa maxkamad hor yaalla imiga, Bishaare Baanda maxkamad bay hor taallaa. Dembi baa loo haystaa qaran dumisa oo ka mid ah inay ciidamada laflaf qaaday oo sarihii ciidamada, ciidanka qaranka, ciidan qaran baynu idhahnaa, laakiin haddaan inaa hebel hebel intanuu leeyahay, hebel intanuu leeyahay, hebel intanuu leeyahay, arrimo noocaasa ay dhex gashay. Maxkamad baan imiga hor yaalla, hor taalla. Maxkamadda kiiskii aadi baa la sameeyey, muddo badan ba lama hayn, 45 cishaa loogu talagalay, way ka yarayd inta la hayay, waad garanaysaa. Waa go-aan baa laga soo saarayaa. Maxkamaddu iyadaa awoodda leh hadday sii daynaysay, hadday magaraysaa inay dembi noqonayso. Taas waa taa. Hantida qaranka iyo cidda dhacda, waxaa horta hantida waxaa u xil saaran annaga waxaa noo soo gudbiya odhod, hanti dhowraa noo soo gudbiya. Hanti dhowruhu anagu wuxuu noo soo gudbiye mooyaane wax kale anagu ma gallo.
Waayo hay-adaha way kala xil saaran yihiin, hay-ad kastaa awood bay leedahay. Haddaanu anagu haddii lanoo hadduu noo yimaado waro haddii la dhaco oo lanoo sheego, waanu baadhis waanu u diri karnaa, waanu karnaa hanti dhowre halkaa waxaasaa ka jira baadh. Laakiin hanti dhowraha ayaa soo gudbiya, taa hanti dhowrahan ayaan u dhaafay, isagaana awoodda hantida dadka qaranka ee haddii mas-uuliyin yihiin iyo haddii dad kale yihiinba, hantida ciday dhacaysa waxaa nagu waxa soo gudbiya sida booliska oo kale, maxay ahayd, hanti dhowraha, isagaana markaa shaqadaa iskale, shaqadaana ma gacan dhaafi karno. Qodobada ku saabsan haynta rumaanka, haynta sharcigu dee wuu xadiday 90 cisho buu yidhi dacwadaha dilka ah iyo xabsi daayinka 90 cisho buu yidhi. Haddii loo baahdun baa la kordhiyaa, lamana kordhiya inta badan 90-kaa cisho kaba lagama badiyo. Laakiin xeerku weliba wuxuu siiyey in 90-kaa cisho 90 kale lagu dari karo. Qodobka 47aad ee xeerka habka ciqaabta ayaa sheegay. Laakiin had iyo jeer uguma talagelin, had iyo jeer uguma talagalno inay qofku shan iyo afar. Qodobada kale ee dhaawaca fudud iyo waxyaalaha kale, qodobada asayska, qodobada tashiga 60 maalmood ayaa la hayaa. Qodobada kasii hooseeya 45 cisho, qodobada kusii xiga 15 cisho. Sidaas ayuu horta ugu program had iyo jeer. Laakiin xafiiska xeeraalintu haddaanay booliska maalin kasta ku celina, annagu marka u horeysa, maalinta u horeysa ee kiis lanoo keeno, xafiiska xeeraalintu wuxuu u gudbiyaa maxkamadda, uu yidhaha muddo 7 cisho asi. Marka arrinkaa ay maxkamadu ay dhamaysto, xafiiska xeeraalintu fayl baa loo dhigaayo, faylkaa la dhigay laguma dib looguma soo celiyo xafiiska xeeraalinta, waxaa la geeyaa maxkamadda ayay ka qaata. Maxkamaddu awood bay leedahay inay naga diido, tilaado imiga soo eedee. Laakiin annagu haddii baaritaanka aanu aragno, booliska u aragno inay magaranaysaa ay wax u harsan yihiin, u kordhiya baanu idhaha, haddii kalena soo dhammaystira baan idhaha. Inta badanna waan ku kantaroolaa imiga oo wixii kale ee dadkuna inta lanoo soo sheegay way annagu wax weyn caalimulqeybi wax walba ma ogin, gobol baa noo qaabilsan. Laakiin qofka ka cabanaya xadhig dheer inuu markiiba noo yimaaday noqonaysaa. Taana waxaa nooga yaalla inaanu had iyo jeer aanu bal sidii aanu u yareyn lahay. Muddo badan baan garsoor ka soo shaqaynay. Muddo dhaaf hadduu qofku noqdo, 45 cisho hadduu dhaafo ama 15 cisho hadduu dhaafo, eediisa la keeni waayo, waanu sii dayn jirnay. Laakiin imiga maxkamadu ma sii daayaan, awooddoodiina weeyaan, waa powerkoogii inay isticmaalaan. 15 cisho haddii awood loogu keeni waayo, laba arrin buu awoodood buu leeyahay. Awoodda kale inuu soo eeda imiga yidhaahdo xeer aliya, haddii kale waa sii daynaya. Hadduu xeeraalu soo eeday waayo, waa inuu sii daaya. Marka taasi waa taa in aada garsoorayaashu u isticmaalaan. Insha Allah aniguna waan dhiirigelinaynaa inay awooddoodii iyo powerkoodii ay isticmaalaan, waayo iyaga cid walba ka adag. Taasaasaanu ugu talagalay in had iyo jeerna imiga waxa weeyaan booliska in dib reform loogu sameeyo. Taana waan ku guda jirnaa si baarayaasha kiisaska baaraya loo tababari lahaa, loogu sheegi lahaa inaanay kiiska siday si baqlase cilmiyeysan ay u baari lahaayeen, ayna qofkaba iska qabteen iyagoon dembi helin ayay iska qabaan, mararka qaarkood iska qabtaan. Marka taana waxaan leenahay in marka hore maraga loo keeno, caddayntii loo keeno, markay intaa helaan inay qabtaan. Laakiin inta badan waxay qabtaan marka loo soo ashkatooday oobiga ay ku qoreen hebel hebel ayay ku yara dhaqaaqaan oo ku degdegaan. Taana waxbaa nooga yaalo, waxaan in muddada aanu saa iyadana aanu isku dayno. Marka aada horta hawl badan baa oo baaritaanka ah iyo booliska ah ayaanu hor yaallaa. Taasina ma qaadanaysa in maalin iyo laba wax lagaga bedelo. Waa in xeerarkiina la helo, xeerar badan oo ku saabsan xagga matalan xeerka qofka la haynayo 48 baa qofka la hayaa saacadood bay haya, intaana la yareeyo xitaa ayaan ku rajo weyna oo laga dhigo 24 saacadood, si ma garanaysaa dadku maxay ahayd aanu waqti badan aanay jeelasha ugu jirin. Muddooyinkan laftigiisa 90-kan cisho, 45 cisho, 15 waa qarnii hore, iyaga laftigooga dee waa la koobi karaa, waa la soo gaabin karaa. Marka imiga xeerarkan, xeerarka boolisku intuu imiga nagu qabsadaa waxa weeyaan waar waqtiga waxaana siiyey sharcigaana siiyey 45-ka cisho, sharcigaa siiyey buu ka odhanaya. Markuma siine waa maxaad u haysataa eed ka faa'idaysaa intaa? Horta waanu iska weli waa xeerarkii, marka xeerkii baa fulinayaa buu leeyahay. Marka taasina waa taa.
Rafcaanada way dhacdaa in kiisaska aan rafcaan ka qaato xafiiska xeeraalintu. Iyagu ma hayaano, lama sii dayn karo ma yidhahdaan, laakiin rafcaan bay qaataan. Rafcaan haddii la qaatana labadaba wuu samayn karaa, inuu joojiyo iyo in damaanad laga qaado, labadaba dhici kara, iyo in la sii daayo. Powerka judgeka iskale. Haddii maxaa ahday appeal laga qaato, awood buu ii kara inuu qof u dhiibo, war ha yidhaa appealkaasi intuu soo noqonayo noohay. Mararka qaarkood jeelkaa la geeya, jeelkaa hakiya. Laakiin waxa weeyaan tallaabooyin qofkii haddaanu aragno weeyaan, qof haddii kiisku adag yahay weeyaan, kiisaska adag weeyaan. Kiisaska dhibta yar anu waxaan qabaa inaan waxba lagu joojin kiisaska. Marka judgeku marku uu soo saaro go'aan, fulintiisana markiiba waa inuu fuliyaa sideynta. Haddii appeal la qaato, appealkaa waxaa looga baahan yahay hadhow qofkan appealka laga qaatay sidii loo heli lahaa, inta laga rabo waa inta. Taana waxaas nooga yaalla in hadhow una annaga lanoo hele inaan anu waxba ku jectadino ma jeclin. Kiisaska haddii darajada koowaad iyo darajada labaad la sii daayo, markaa appeal dambe kaba qaadano, laba maxkamadood israacaan. Laakiin maxkamadda hore hadday naga sii dayso, waa laga yaabaa in taa aanu qaadano. Taasina waa taas.
Inuu soo eedeeyo
Ha.
Ma dhacda inaad sii daysaan qaar waxyaaba isagoo aan ogeyn, dad ku eedeysan xatooyo hanti qaran oo aad sii dayseen isagoo aan ogeyn siyaabihii la lagu sii daayay, ma dhacda?
Mayl. Way dhici kartaa, laakiin inuu dee noo sheego oo xeeraalinta guud uu yimaado, wargeliyo, iyo maxkamadda sare, labadaa weeyaan. Inuu markaa isaga annaguna dee waan la ilaalinaynaa kama annagaaba. Laakiin haddii way jiraan qaar la sii daayey, qaar laga sii daayey sanad oo kale way jiraan oo ku maqan, iyaguna maqan. Kuwaana dee waxa weeyaan wixii laga yeelayo anagii odhadku wixii laga yeelayo waa inuu soo gudbiyaa markaa aanu dee.
Dooda odhadka odhanaysa qofkii markaa aan soo Ee xeeraalinta aanu geeyo, mar baaba uu suuqa nooga soo horeeya ninkaan
xeeraalinta geeyo.
Waa damiin baa lagu sii daayay baa laga yaaba, damiinna ma laha. Taasina waa xadgudub.
Xadgudub sharci.
Ciddii in lala xisaabtamo ayay noqonaysaa.
Qofkii Inaan
Qofkii sii daaya. Qofkii damaano lama ogola, qofkii sii daayana waa in lala xisaabto, hadduu garsoore yahay iyo hadduu xeeraali yahay.
Su'aalahan nool mudanayaasheedu keenana waa waxa dadweynuhu ay qabaan.
Qabaan, waa sax ah.
Arrinka waxaan mar labaad ku noqonaya su'aal follow up ka weydiin arrinka Bishaaro Baanta guuteeblaayi teebel iyo reebel iyo teete ma aqaan. Haddii Bishaaro ay cidi xog siisay xukuumadda iyo xeeraalintu hayso baadhis rasmi oo cidi ay siisay, maxaa Bishaaro loo soo raacin waayey ciddii xogta gudaha ka siisay? Sidoo kale xogtaa la qoray, annagu dastuurka markaan eegno, sharciyan dastuurku meel ku sheego weli lagama warrami karo deegaanadii iyo meeshay kasoo jeedaan ciidamadu. Ma hayno, laakiin sir ciidan waxaan u aqaanaa maanta haddii ciidanka qaranku dagaal geliyo oo uu shax dhigto, ya shaxdiisaa ciddii ogaataa inay sheegtaan sir qaran oo aqaanaa, kaarta dagaal ku dagaalgeliyay ma fahamtay? Marka horena qof shacab oo wariye ah kaarta dagaal cidda soo gaadhsiisa bay xaq lahayd in la xidhantay. Markaa Bishaaro Baanday xadhigeedu waxaan noo aragnaa inay tahay ku
Horta dee horta inaad ka arrinkaa joojisay weyaan su-aasha, waayo maxkamad bay hor taallaaye, inaynu faragelino mahay inaynu halkaa ku joojiyo su-aasha.
Adiga inta kugu beegan unbaa ka hadlaya adiga.
Haye, waxa imiga dembigii la soo oogay ayaad leedahay ciddii kale ee lagu eedeyn lahaa ee Bushaare waa weriye.
Haddii ciddii uu soo sheegtay
Sourceka iyada ma sheegayso, sourceka ma sheegaysaa. Adiga war haddaan saxafi ahay oon meel ka helay source oon anigayga hadduu iga helay xitaa ma sheegayo dee, waayo waxa weeye waa sirta, waxa weeye professionalka ninka saxafiga ah.
Laakiin adigu
Marka wuxuu le eeg inuu dusha ka hadasho hebel hebel waa ree hebel hebel waa maaha taa. Waxa weeyaan waa gudaha, waa shaxdiisii gudaha.
Oo kaarta dagaalama.
Ha, shaxdiisii gudaha mee ciidanka siduu u qaybsan yahay, guuta guutada siduu yahay gudaha.
Marka muuqaal ba ku sheegtay mise qoraal ba?
Qoraal bay ku sheegtay. Markaa waydun arki doontaa.
Annagaa arki doona taa.
Oo taa wayd arki doontaa.
Aan ka gudbo, aan ka gudbo. Anigu waan ku ixtiraam, waxaan aad kaaga mahad celinayaa inaad saddex arrimood oo dhibaato ku hayay inaad tiri maanta waan intaan meesha joogo xafiiska waan hagaajinaya oo time ka mid yahay. Waa kaaga mahad celinayaa inuu booliska, maad aragtay, waddanka Somaliland culays badan wax ku haya.
Masha Allah. Culays badan baa.
Cadaaladda Somalilandna kama qaldanto marka ugu horeysa, xeeraanta iyo maxkamadda kama qaldanto, waxay ka qaldantaa markay bilowga joogto, trialka koowaad, first trialka joogto ayay qaldantaa. Cidda khaladowna booliska. Waxaa dhacda in xabsiyadii ay la ciirciirayaan dad. Waxaan xasuustaa anoo saldhigga dhexe ku xidhan 2020kii ayaa waxaa lasoo xidhay sagaal inan. Sagaalkaa inan saldhigga markay joogeen la keenay, xeer ilaaliye Baaris buu awood u leeyahay boolisku inuu baadho marka horeysu dadkan wixii markuu baadho uu kiis ka soo ururiyo.
Kusoo ururiyo, ha.
Kii soo sheegay ee booliska u sheegay gaadhigan gaadhi bay ku eedaysnayeen, sax? Ee kuuri war gaadhi aan lambar buuggiisii lahayn ayaa halkan lagu iibin gaadhi baa lasoo raaciyay xadhigii.
Xarigi, ha.
Ma garatay? Kii inta loo keenay dilaalka ha yidhi buuggii gaadhiga maadaysaa kuu iibiyey, gaadhigana kuu iibiye, buuggiisii keen. Ee markuu waayey nagala tukuuriday, kiina waa lasoo raafay. Dee boolis inanka waxaa ku uri war baadhista kala garan weyday labada nin inay ka saarto meesha dee.
Garan weyday, Maxay tahay?
Oo tiraahdo iyadu de maxay tahay Barag bay waayeen be.
Marag baa bay haayeen.
Marka mudan xeraaliye, xaaladkaas wuxuu keenay in xabsiyadu buuxsamaan, saldhigyaduna buuxsamaan. Waxaan xaaladda saldhigyada dhexe markaad aragto, xeeraalintu inay soo kormeerto waa waajib saaran weeye.
Waajib,
Oo ay eegto nimanka la yidhaahdo maxaabiista. Waxaan kula kulmay saldhiggaa rag xukuman 2 sannadood. Qofku markuu xukuman yahayna waa inuu xabsi tago, laakiin inuu saldhig ku jira maaha, because saldhigu hawo male, meel lagu maydho male, laga cadceed male, oo qofka biniaadamka cadceed buu u baahan yahay.
Waa in jeelka loo
Inamadaasi waxay ahaayeen sagaal qof bay ahaayeen, 2 sannadood bay ku xukumnaayeen, labadii sano wax ku dhamaysan saldhigga dhexdiisa. Ya arrinkaas siduu ku dhacay iyo inaad waxaa tallaabo ka qaadayso aad bulshada u ballan qaadana, taana waxa waan kaa codsanaya. Ama mudanayaasha kale uga baxaya, waxaan laba su-aalood oo u dambeeyo gabagabaa kaa weydiinayaa. Mudan xeeraaliye, guddoomiyaha iyaga golaha wakiiladii halkan nala joogay maalintii joogtay cudud ka soogtay, inkastoo aad kays sheegtay dhacay golihii hore ku dhacay oo mudane laga soo oodiyey dacwada golaha inta loo soo gudbiyo goluu tallaabo ka qaadi waayey. Waxay ahayd haddii markaad dacwad aad mudane ku ogeysa dee feris waxa weeyaan inaad golaha wakiilada ya aad dacwaddaad soo ogtay dee xeeraalyo qarankaa tahay dee golaha wakiilada awooddiisii dee inay cid kale wareegto ilaa ay dee sabab ka wareejisaa dee ay timaado inaad maxkamadda aad u dacwooto oo golaha wakiilada aad dacwaddaa usoo gudbin weydo, maxaa kugu kalifay?
Ma keentay?
Maxaa kugu kalifa weydiinaya? Maxaa ma golaha dee adiga hadda markii hore waxaa warbixintaada noogu dartay.
Xeeraaliyaha su-aasha koowaad waxaa ka dhigaysa eedii laha oo haystay golaha mala soo wadaagtay sida waajibka weydiin?
Dee aniga kule waxaan leeyahay maxaad
Markaa kadib baa maxaa kuu kalifay inuu ka xigaysa?
Maxaad inaad golaha maxaad golaha feres dacwaddaada markaad qorto, annagu waxaas dembi buu ahaa iyo dembi mahayno, halkuu ku socday feres dastuurkaa sheegay qodobka 30 iyo qodobka 77 labaad dastuurka ya oo kala madax banaanida waxyaha sheegaysaana way ku caddahay.
79aad.
79aadna wuxuu caddeeyey procedureka loo marayo, maxaa la yidhahdaa kaasi loo marayo. Qodobkaasi miyaad duuftay? Maad u bareedhay inaad maad aragtay golaha wakiilada waajibaadkiisa shaqadiisii aad garab martood maxkamadda siiso? Su-aashaa waa su-aal weeyaan.
Horta waa su-aalo ka baxsan badanaa wixii hantida dhow, hanti dhowr.
Suuriya dabagalka sare ayaan leenahay su-aashaasi wata bal taa ka jawaab horta.
Horta su-aashani golaha waad ogeed inay isku khilaafsanay arrinkiisa ninka. Goluhuna waxaa nooga muuqatay inaanu ka qaadayn xasaanadda dembi haddii lagu soo oogo. Dabadeed dembigiiba waan iska daynay. Ya waxaaba ka dhib yareed inaad idinkoon dembiba ku oogin aada si xeer hoosaadku sheegayo guddoomiyenimadiisa aada si dhib yar uga qaadi lahaydeen, oo 20 fadhi buu maqnaa ka badanba, 45 cisho in ka badan buu ka maqnaa xarunta. Waana dastuurkii oo la jebiyey, dastuurkii iyadoon ciqaaba la gelin dastuurkii baa la jebiyey. Gooristaagii Somaliland buu ka hor yimid, dastuurkii gebigiisiibuu qodob qodob u baabi'iyey, dhaartii. Waxaasoo dhan maxaa ka dhalanaya? Dastuur jebin baa ka dhalanaya. Dastuur jebin mayuu ogol yahay xeerku inaan ku qaado qof muwaadina iyadoon dacwad ciqaabi aanan ku qaadin? Waa taa anigu halkan anu sheegaya, iyadoo waayo ciqaabun bay ka barteen xeeralayaashii hore, waxay ciqaabun bay ka barteen.
Maxaad ku ogaatay golaha wakiiladu inaanu una waajibkiisa gudanaynin?
6 months in ka badan ayaad gacanta ku hayseen.
Miyaad
Adigu miyaa dacwada noo soo dirto lagaa?
Anigu maxaan u diraya? Waxaa weeyaan ciqaab bay horta dacwaddu.
Marka dushu baa ka cabirtay.
Waxaan ka cabiray Golaha iyo xaaladiisa iyo waraysiga aan waraystay xubnayaasha golayaasha ka mida.
Inaan golo ogolaanayn. Kumaad wada inteeda mid ku jira.
Iska Maxaad ka dooni sirta?
Ha, sida
Ya. May doon iga ma imaan, laakiin shaksigaa ciidankii Somaliland ee joogay ee maxay ahayd Laascaanood.
Mudane xeraliye, annagu ma difaacayno wixii eed aad maad aragtay.
Golaha difaac, golaha waa inay golaha difaacaysa.
Golaha difaacaya.
Laakiin waxaad ogaataa.
Waxaad tiri golihii waxaan ogaaday inaanu arrintaa gudanay baa tiri. Sideed ku ogaatay?
Imise bilood buu goluhu haystay kiiska?
Goluhu kiis lagu soo ogayba.
Halkan ka dhex.
Falowga weydi wey.
Xeran marka mudane golaha ka mida anigana ahaatee la xaqa baan leenahay, dibad baan ugey karnaa. Ka jirta wax eeda oo aad golaha u soo gudbiso, aad waajibkiina ka guta oo goolka.
Taasi waa dembi marka la sheegaye, laakiin dacwad caadi ma kuu oogi karaa?
Hal dacwad buu ogolyahay sharcigu, laba dacwadood baa horta jira. Rag iyo
Ma sheegin dacwad gaara, ma sheegin.
Laba nooc baa jira. Midna waa ciqaab, midna waa madani. Marka dastuur laga hadlayana, maxkamadda dastuur Ay warqadda ku socodsiiso, fasilaad dastuur bay samaysaa.
Maxay gashaa?
Waxayna ka hadashaa qodob dastuuri oo laysku haysto oo aan iminka oo contradiction oo labadeena laba haydood interpretation u baahan ayaa la yidhaha dacwad dastuuriya la yidhahdaa. Waa sida kii uu sameeyey mudane guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed maalintii dhawadee laysku haystay xeer number 14 laysku haystay. Kaas ciqaabi kama dhalato. Fasiraad buu sheegaa, wuxuu dhahdaa qodobkaa markaan eegnay sababihii loo sameeyey dastuurka iyo fasiraaddii dadkii sameeyey u qoreen, waxaa loo raacayaa habka caynkaasi maxkamadda dastuuriga jirta.
Sax.
Laakiin ciqaabi kama dhalato. Xil qof lagagama eriyo. Maanta taas waa iska waxa dee aan sharciga waafaqsanayn. Laakiin annagu su-aashaan daba soconayna ila weli nooga jawaab waxa wey, mudan xeeraaliye, maxaad golaha wakiilada ku ogaatay inaanu dacwadaadaasi kula qaadaynin? Aad because in ciidanka qaranka la baabiiyo waa qarandumisnimo, in dastuurka dalka lagu hor yimaado iyo xuduudiisa la baabiiyo waa qarandumisnimo. Hadduu Maxamed ayb ku kaco iyo hadduu Xasan ku kaco iyo hadduu Axmed ku kaco, waa lagu qaadaya.
Waa sax.
Waa dacwad ciqaaba, waa dastuuri.
Dastuuri maaha.
Hataa hadday tahay haddaba, sababtaad ku ogaatay golaha wakiiladu inaanaan kula qaadanayn, inaanaan maad aragtay xilka ka qaadayn mudanaha golaha wakiilada ka tirsanaa oo yaa kuu sheegay adiga?
Waa dastuur jabin, weliba waa dastuur jabin. Waa taa iska daayo.
Baan eraya kusii daraya, laba arrin baa meesha yaal.
Horta ninka jawaabtiisa aan dhammeey.
Waa isku midkii uun. Waa iyada lafteeda. Laba arrin baa meesha yaal. Midi waxa weeyaan kan fadhiga intuu ka maqnaa iyo howlaha iyo gudaha baarlamaanka.
Baarlamaanka.
Midna waa dembi.
Dembi, ha.
Idinku waxa xaq u lahayd dembiga. Tan gudaha iyaga annaga xaq u lahayd. Maxaa tii haddaad kolley mid soo egeyso tiini igu soo eegi weyday dembiga haydo, tii golaha iyo inta kan fadhigu maqnaa iyo howlaha taa sababtaad u kala doorataa tan usoo dooratay, ilaa annagaa lahayn adu shaqo lahayn, tii adigu aad xaqa lahayd aad uga tagtay, maxay?
Su-aal sax.
De waxa weeyaan maxkamadda sare waxa ee dastuurigii iyadaa u sarreysa waddanka. Golaha haddii kala dirayso xitaa iyadaa ansixinaysa. Golaha haddii la kala dirayo iyadaa baawarka iskale, shacabkana waa la horgeynaya. Laakiin kiiskani kiis shaksi buu ahaa, shaksi. Xeerkuna wuu sheegaya qodobka soo saar in dacwad lagu furi karo xildhibaanka iyadoon loo baahnayn.
Waa madani kaas.
Ma sheegin madani. Soo saar. Hadduu madani yahay ku daynaya fasal.
Waa madani.
Hadduu madani yahay waan daynaya.
Qodobka noo sheeg.
Qodobka sheega.
Qodobka 49 ee.
Okay, 49.
Qodobka.
Soo 49 anaa waa ku akhriyaya. Waxa weeyaan dhowrsanaanta xubinta golaha wakiilada.
Hoos daadeg waa dhaaf laba faqrada toddobaad ee.
Waa aniga usoo dhigi kara. Faqradda toddobaad waxaa leedahay dacwadahan ciqaabta ahayn. Siduu dhigay ku sheegaya lafti ahaanba. Dacwadahan ciqaabta ahayn waa lagu ogi karaa xubinta golaha, ma garatay, wakiilada, iyadoo aan ogolaanshaha golaha wakiilada loo baahnayn.
Waa taasu.
Dacwadaan ciqaab ahayn waa dacwad madaniya.
Waa dee madaniga dastuurku muxuu ka mid Dastuurku muxuu ka mid yahay?
Dee markaa dastuuriga ka qoran.
Haddaan madaniga ka qoran.
Sharciga horta xeer iyo lawyer baa weliba annaga senior.
Waa Dee fasiraad sameeyo.
Dee annagu fasiraad ma
Qodobkaa dacwadda ah dalba fasiraad dacwo eeg dacwadda marka leeyahay dacwadaha markuu leeyahay.
Laba dacwadood baa jira.
Ma jiraan dacwad, ma jiro. Dacwad idaariyaa jirta, tu ciqaabaa jirta, tu madaniyaa jirta, tu dastuuriyaa jirta.
Hay, dastuuriga fasiraad baa ka dhalatay, ciqaab kuma dhalato.
Way ka dhalataa.
Halkay ku qoran tahay?
Way ka dhalataa marka uu
Hal su'aal kale ku weydiinaya. Attendansiga Intii kale.
Halkay joogtaa? Qodobka
Qodobka fasiraya noo sheeg.
Qodobka waxaa fasiraya
Qodobka dacwadda inay
waxaa qodobka xeerka waxaa fasiraya, maxaa yeelay xeerka waxaa ka fasiraya marka laga qaado qofka kursiga muxuu noqonayaa? Shacab buu noqonayaa. Markaa ma ka dhalanaysaa markaa ciqaabba lagu ogi karaa? Golihii ogolaanshaha golaha looma baahna. Maxaa loo leeyahay? Mid ciqaabta ogolaansha looga baahan yahay, laakiin dacwadihii kale, saddexdii dacwadoodii kale looma baahna ogolaansho.
Dee markaad noo soo codsato bele ee ka qaado.
Yaanan kaa codsan, kaasaa ii baneeyey.
Kee kuu baneeyey?
Qodobkaa ka tirtir meesha.
Kee?
Sevenka, faqradda 10aad.
Dee dacwad dastuuri.
War xildhibaanka ma lagu oogi karaa dacwad?
Waa madani.
Madani maaha, madani maaha.
Dacwaddaa wixii ka soo Iyo isagoo gacanta kula jira dembi 3 sano xaggiisu ka badan yahay.
Madani maaha. Aduu ku soo qor.
Waa madani.
Madani ku soo qoro markaa aan.
Waayo, dastuurka ka soo dastuurka kula qaadan. Dacwad dastuuriya. Qodobka odhanaya marka qofka dacwad dastuuriya lagu ogo ciqaabta ka dhalanaysa ka dambaysa waa qodobka.
Wuxuu waayayaa qodobka 50 marka ayaa la akhriyaya.
Ay oo odhanaya.
Oo odhanaya wuxuu ku waayayo maxay ahayd xubinimadiisa.
Marka maadunba xeeraarinba labadaba isla akhriyo.
Ma waxa anagu de waan akhriyna, waxaanu geynaa maxkamad.
Hal su'aal.
Maxkamad baan geynayna.
Follow up question. Attendance golaha ayaa ka mas'uula?
Attendance iska badaa, dhaaf. Waxaa ka horeeya shan.
Adoo raaliya, adoo raaliya, mudan xerar yaa ka mas'uula?
De waa anagu de golahan weydiis, golahan wax ujeedo kale meesha kamana lahayn. Golaha markhaati ka ahaa aanu weydiin lahayn. Gudoomiyahan waan weydiin lahayn marka dacwadda bilaabato.
Maad weydiisay gudoomiyaha?
Bayda waan weydiinaynaa.
Goormaad weydiinay?
Maxkamadda awood u leh inay noo weydiiso.
Markhaatiyaa kaliya marka.
Ha, goluhu wuxuu sheegayaa intuu ka maqan yahay goluhu, inta cishuu maqan yahay.
Kuma oran uu dhamay 20kii fadhiyo ka gaaray ma ku tiri?
Ha, intuu maqnaaba dee.
Dusha ka Dusha ka Dee fasaxa.
Imse bilood buu maqnaa? Imse bilood buu maqnaa? Imise fadhaad gashaan? Waa imse?
Adigaa kusoo gudbin 20kii fadhi ka gaaray.
Ha, bishii lix aniga ansixintayda xitaa ma joogin.
Markaa dusha ka cabirtay.
Maxaa waa xisaabsan?
Hal su'aal ii kale. Halka adoo raaliya, mudan xeer adigoo mahadsan, halkan ku difaaci mayno qof waxa weeye eeda qaran lagu haysto. Laakiin waxaan ku difaacayna sharciga.
Sharcigii.
Iyo madax banaanida hay'adaha.
Laba su'aal baan weydiiyey mudan sharci ma
Dee su-aasha inaad igu yeedhaan maahe halka.
Ma aaminsanta?
May, wax su-aalihiina u gudba xeerkaa ku saabsan.
Tan baan weydiinaya. Mudan xeer, ma aaminsan tahay in saddexda hay-adooda qaranku madax bannaan yihiin?
Ha, waa dhacda, ha.
Way dhacdaa.
Xeerkii ku taal.
Madax banaanida saddexda hay-adooda qaranka ma aaminsan tahay adigo xeeraaliye ahaan inay jiraan saddexda hay-adood, hay-adna aanay hay-ad ku xadgudbi karin?
Ha. Waa sahe, maxkamadaha ma cid baa ka sarreysa?
Maxkamaddu maanay hay-ad kamid hay-adaha?
Hay-adaha miyaanay iyadu wixii muran yimaado ama wixii arrin dhaca iyadu maanay ka garsoorin?
Meeqaa iyo mayn baa laga rabaa adiga?
Saa ku weydiin lahaa, saddexda waaxooda qaranku inay kala madax bannaan yihiin, saddex waaxood ina wax garsoor.
Waa isjeegaraynaya, waa isjeegaraynaya.
Ma kala madax bannaan?
Ma kala madax banaan, checking bay isku sameynaya.
Marka ma kala madax
Checking and balance bay isku sameynaya.
Qofka hadduu dambaabo ilaa ma hadda dambiila haddaan dambaabo oo faraha kula jiro waa la qabanaya. Taa sharciga sheegaya. Laakiin sidooda dastuuriyan saddexda hay-adood mid walba maamulkeedii ma u madax banaan?
Nooc taa waa dee maamul weeyaan, laakiin marka maamulka ka baxo wixii
Haddii dambe dhaco waa meesheeda. Sideeda ma u kala madax banaan yihiin marka hore.
Bes caadi wey marka hore, laakiin checking bay isku leeyihin labada saddexda hay.
Hala gaaro Marka dambe yimaado dee cid ugu soo ogaa khaldanto.
Adiga dacwadaada haddii golaha wakiiladu aanu kula qaadan weyne, markaa dacwad soo ogtay halkan naga hor akhrido, inaad warqad soo qorto golaha wakiilada oo isagoo aanu ognahay qof dib Maxamed ay
Xeerkaa wax ku saabsan kaa nabada way naga daayo asla bay naga daayo.
Annagu golaha difaac.
Golaha dooni qaabka ku difaacsan xeerka fasirka xeerkan xeerka.
Su'aalaha mudane aan Su'aalaha ku weydiinayo adigu noo doonaysa buugga aad noo soo qaatay inaan wax kaa weydiinay.
Kaasu baan anu ujeedaya, anigu wax kaloo baan mayno kaa haddaan waxba ka weydiin waa iska kacay.
Dastuurkii sharciga maalin waxaa laga weydiinay xal Ya.
Ima weydiin kartaa. Ima weydiin kartaa idinku.
Walle.
Waxaa iga weydiinayaa qolada shuruucda ku saabsan.
Yaa shuruucdeeda?
Guddiga shuruucda.
Annaga waxaan dhahaa guddiga dabagalka iyo
Hantida qaranku baan lagu idhaa.
Horta ugu xeeralaya madax banaan ma tahay?
Dowladda ka madax bannaan ma tahay oo go-aanka isagu uu la saxday sharcigaa qaadan kara?
Haye. Ha. Ha.
Miyay jirtaa cid kaa dambayso oo mataqaanaa aad difaacaysa? Miyay jirtaa shaksiyan iyo si sharciga difaacay, matalan madaxweyne oo kale oo Matalan madaxweyne oo kale.
Waddankaan difaacaya anigu. War waddankaan difaacaya.
Waddanku waa waddan sharciga difaacay.
Sharciga iyo waddankaba, sharci waddankani sharciguu leeyahay. Ninka sharciga ku xadgudbay yidhi waan ku xadgudbay golay.
Halkan waxaan ka caddeyn.
Haddaad fasiraad u baahataan qodobka qodobkaasaan isku haynaa. Fasiraad geysta oo haddii la yidhaahdo xeeraaliyuhu ma oogi karo halkaa, dee halkaasa ka baxayaan.
Yaa oranaya?
Dee maxkamadaha odhanaya. Ha, fasiraad dacwaddaa in la fasiro. Ha.
Iikaadi aniga su-aasha iikaadi xeeralyaha guud aad iyo aad bay
Haye.
Waxbaynu kala faa'iidaysanaynaa oo waxna qarankana waa loo wada shaqeynaya. Qaranka anigu dastuur qofkii aan u dhaaro qof dalka sidaa aynu u leenahay hebel baa dastuurkii iyo qawaanintii waxaynu dhigna ka hor inaynu ku xalaalaysano inaynu dastuurka jibino, inaynu aayadii dacla akriyo dacla ka tagno,
Haye.
Dambiile aynu eedaynayno inaynu waxa weeye waddada nusii marayno noqoto wadda aynu dambi ku gelinayno. Ma saasaa inala quman mise waxay nala quman qofka dambiilaha inaynu sharci ku qabno oo sharci ku qabno, sharci gacanta ku
Dee waa ka u qoran yahaba sharcigu.
Anagu waxaan doonayaa waxaan xeraaliye guud waxaan u aragnaa xeraaliye guud ee qaranka inuu sharciga accountable yahay.
Waaya.
Aan cid accountable.
Waa sax.
Marka Cabdirasaaq Khaliif oo guddoomiye golaha ka iminka ka tegey oo eedaha qaranku u haysto kuwa difaacaya, annagu kuwaa ka fogaanayahay, kuwa difaacaya Cabdirasaaq Khaliif eeduhu aanu hayn, waxaanu leenahay dastuurka iyo sharciga xeraaliya adiguna sakaadna ixtiraamtay.
Qodobkaasina fasira hadduu u baahan yahay waa la fasiri. Markaas marka la fasiro ayaynu kala baxaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Xeer ilaalintu dee xeerarkii bay ilaalinaysaa. Sida aad dacwadaha u soo oogeyso dee waa adigaa sheegay. Sidaynu la soconno magaalada Laascaanood waagii ay howlaha dagaalkii ay arrimahaas ka jireen, waxaa jiray in ciidamo calanka Soomaaliya huwani ay soo galeen. Isla mar ahaanta madaxda ugu sarreysa qaranka, sida taliyaha ciidanka guud ee qaranku, wuxuu sheegay in ciidankaas calanka huwan Soomaaliya inay ciidankeygii yihiin oo annagu aan u dirnay. Isla mar ahaanta madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidanka qaranka, asiguna uu ku xigaa. Halka uu guddoomiyaha golaha wakiilada aad dacwaddaa kusoo oogtay, kuwaa laftigooda miyaanay dacwad dastuuriya gelin? Inaad ayaga laftigooda dacwad dastuuriya miyaanay gelin oo aanay ahayn in xeer ilaalintu qaranku ay dacwad soo ogto? Waa su-aashayda. Su-aashayda kale waxa weeye, mudane, waxaa jira had iyo jeer marka combany la furaayo, combany marka la furaayo, xeer ilaalintu waxay leedahay inay diiwaangeliso magaca combaniga. Inta badan xeer ilaalintu marka shirkad ganacsi laga hadlayo waxay la shaqeysaa wasaaradda ganacsiga. Haddana waxaa jirtaa wasaaradda gaadiidku inay liisan ganacsi oo gaadiidkaa bixiso. Halkaa muran baa ka jira had iyo jeer. Idinku ma wasaaradda ganacsigaa la shaqaysaan markay shirkad tahay mise wasaaradda gaadiidkaa la shaqaysaan? Isla mar ahaantaa chamber of commerciguna ayaguna qeybi ka yihiin. Halkaa muran baa ka jira had iyo jeer. Taas maxaad bal waan kaa weydiin lahaa, mudane xeer ilaaliye. Ta labaad ama su-aasha saddexaadaan ku weydiin lahaa waxa weeye, maxaabiista marka la keeno maxkamadaha silsilad baa isku xidhan oo sidii waktigii dee jaahiliyada iyo sidaa sidii addoommada iyo daba socdaa iyo isdaba socdaanoo waa wax de aada loo jiidaayo oo aad adigu nafigaagu aad maaragtay damiir ahaan aad diideyso.
Maadaama idinku xeeraalintii guud tihiin, arrintaa inaad wax ka qabataan ma isku daydeen? Tacadiya. Su-aal uu Maxamed Abiib si kuu weydiiyaan, aniguna doonayaan si kale kuusii weydiiyo, isla iyada ah, jeelasha ama saldhigyada. Saldhigyada xeer ilaalintu waxay ku leedahay kormeer ayay ku leedahay. Waxaan anigu markhaati ka ahaayaan arkay saldhigyada qaar dadkii ku xidhnaa intaa lays aad ay maarata isku bateen, tukhaan cunaayo oo maarata nadaafad xumo ay jirto oo qof bila'aadane aanu geli karayn, carruurtii yaryarayd iyo tuuggiiba meel lagu wada xidhayaa, inankii yaraaye edbin loo xidhay iyo nin tuuga lala xidhayaa, wuxuu soo baxayaa asagoo kaleefaro wax badan yaqaanaa. Arrintaa maadaama kormeer leediin ku leedihiin, maxaa kaaga meel yaala xafiis ahaan?
Caanood dee waa arrin, ma garanaysaa, mushkilad inagu wada oo dee dhammaanteen waa ceeb waddanka saaran. Markaa hadalladan way yidhaahdeen oo dee wada ciqaab xasaanadda iyagu dee xasaanad iyagu saasoo dee golo meelo loo tagaa ma jirto, laakiin dembi wuu ka dhalan karaa oo dee wuu ka dhalan karaa. Laakiin annaga ciidanka waxay ciidana annaga dee nama hoos yimaadaan badana. Wixii ciidanka milatariga iyo boolisku nama hoos yimaadaan xagga ciqaabta. Xeeraalin ciidan bay leeyihin, xeeraalyaha guud ee ciidanka qaranka ayay leeyihin. Kaasi waa taa.
Saraakiishooda eedeyn kara?
Ama aha, anagu iyagu ma anagu ma eedana, waayo kaaska waxa weeyaan ciidanka ayaa iyo madaxweynena idinka dee mas-uulka ah, madaxweyne idinka mas-uulka ah wixii uu aad horgeyntii.
Su-aasha saan fahmay, Xasanow, ciidamada calanka Soomaaliya wata in mas-uuliyiintii halkaa u xil saarnayd ay TV-ga sida publica uga jeedeen, yidhahdeenna waa ciidamadii Soomaaliya iyagoo calankii Soomaaliya wata, dembi maaha oo dembi lagu eedeyn kara ma tahay?
Ha, way tahay dembi. Waxa weeyaan calanka nin sita oo tilaa ciidamadayadii calanka qaatay ayaa soo dhaweeyey, taas de waa la garanaya ayaga ah. Waxa weeyaan dee ma in xeeraa waxaana arrin horta waxay u badnaayeen nimankuna military, waxaa odhanayay military bay u badnaayeen.
Wasiirey.
Wasiirre waa laga yaabaa inay ku jireen, laakiin militariga ninka haysta buu ahaa ciidanka ayaa sidaa toos u lahaa. Kuwan ciidankanna waxay ahaayeen bab ciidankii dowladda ka qaadanayay mushaarka oo inaga baxay oo calankii soo qaatay.
Ma intayna bixin mooyaan, waa kuwa kaloo iyaga kaliya.
Qaar kalena way ku darsameen ma filaya.
Kuwa wasiirada waxay yidhi awood moo leedahay?
Waanu leenahay, waanu leenahay.
Maxaa soo eeday wiil?
Waa kuma dee.
Waa adiga.
Waa la soo eedeynaya, waa la soo eedeynaya ciddii ku gufta. Taa waxa weeyaan haddaan ku qabanno dembi noocaas oo kale ah, xaq baanu leeyahay. Kaana ogolaashana waxaan ka dalbanaa madaxweynahan isna ogolaasho ka dalbanaa. Marka iyagana waxa weeyaan waanu insha Allah waad arki doontaa. Waaban soo marinaynaaye, goor baan soo marinaynaaye, xilkiinu guta. Adeer, waan ku hadashiinaynaaye, ma idinku baan idinka baahanahay inaad horta goluhu bay difaac badan. Horta 30 sanay jireen goluhu, way isdifaacayeen intaa ku ka dambiilahooga ah way iska difaacanayeen. Bal imiga buubac sufra oo wixii ma garanaysaa dembi gale ee toos u gale, dembi culus dee dembiyada fudud ciidana dembi culus oo dee dembi qarana oo dembiyada culusa ama qof dila ama Bal xeeraalintuna waxay idin ballan qaadaysaa inay idiin soo
Wallahi baanaan qof ku difaacay dembi qaran.
Dee markaa baqihii baqihii ma wuxuu keenayaa inaan sharci jebin kale la maro?
Anna waxaan hadduu Alla ka dhigo dalabka iyo codsiga sharciga wada ixtiraamayna, adna waraaqda noo soo goluhuna wixii dambiye
Hadda meesha
insha Insha Allah xabsiguna wuu sameeyaa laftigiisa, qofka silsilad buu kusoo xidha, laakiin in katiinadihii caadiga ahaa la helo ayaa muhiima oo bal matalan
waajibkiisa.
Qofka keligii la xidho.
Ha, xagga dhaqaalaha aynu dee magalka wadanka saldhigyaduna waad aragtay siday dhismayaal u baahan yihiin, inaan meelo carruurtii u dhisno, meelo dumarkii aynu u dhisno, waxyaalo badan baynu u baahannahay. Dee kolley miisaaniyada
100 katiinadood qaali maaha, ilaa maanta 100 wax ka badan lama keenay.
Taame kolley waynu isku intaa me golada taliyaha ciidanka ayaan ku dabagelayna, ka weydiinaynaa.
Mudan xeraliye, waxaad sheegtay inaad adeegyo dadka masaakiinta aad siisa, dadka masaakiinta ee dee danyartaa.
Danyarta ha.
Ha. Waxaanu ka warqabnaa Oo maalin iyo habeen noo yimaada dad masaakiina oo xaq u lahaa inay kiis miskiinka helaan loo yeesho.
Loo furo.
Ha, loo furo.
Laba horta kiis miskiin caadi maxkamadda waxay furtaa, kiis miskiin bay wadana u furaan.
Ninkaad adeegga looyarnimada.
Adeegana waxa weeyaan laba waxaa jira.
Imise qof baad intaad joogtay Oo agoona.
Agoonta oo kale, agoonta. Horta aniga hal qof baa imiga soo maray oo hantidiisii la doonaya in la dhaco.
Adeeg sharciyo bilaash.
Markaa nin xeeraalya ah ayaan u magacaabay.
Oo ku qortay.
Oo ku qoray kiiskiisu dabagalo, uu ilaaliyo, uu garab taagnaado oo wixii ka dhacaya uu ka qabto. Hay'ado kaloo nala shaqeeyana way jiraan. Wasaaradda cadaaladda way nala shaqeysaa, kiis miskiin bay dadka u qabataa. Jaamacadda Hargeysa waa saasi leeg. Markaa dadka aad baa loogu shaqeeyaa imika.
Golaha waxaad ku buurinaysaa ma jiraan guddiga dabagalka arrimaha inay
Walaa kolley kolaa daban xeerka inuu sheegayo, wixii xeerkan lagu kordhinayo waan isla eegi doonaa, iyo dee qofka inaan cimrigii laga Qofka aan cimrigii laga mamnuucin dee shaqada.
calaamadin meelaha doonaysa. Aan cimrigii laga
Ha, dee cimrigii baa leeyahay.
Suuragal maaha.
Ha, taas damaanadda laftigeeda la kala eego, dee wixii fara lacagta faraha badan iyo lacagta yar iyo dee wixii la eego inta damaanadda iyo inta aan lahayn. Imiga laba xabsi baan soo kormeernay, kuwa barigaa noo harsan iyo xabsiga Hargeysana noo harsay. Marka muddo dhaafka horta waxaanu eegnaa kow muddo dhaafyada ee racfaanada oo inta badan maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadaha rafcaanada. Matalan gobolka laba gobol baan soo marnay, gobolka Awdal iyo Selel, 19 baa u xidhnaa rafcaano, 19kii way dhameeyeen. Dabeedna 19kii dib maxkamadda sare ayay ugu xidhan yihiin, oo maxkamadda sarena wali iyadii may tegin, oo waxaa laga yaabaa inay yara mashquuleen oo beriga yara tegeen. Saas leeg maxkamadda gobolka Gabiley oo kale 19 xubus baa isna u xidhnaa, iyaguna rafcaanka uu dhameeyey. Marka maxkamadda rafcaanka aad baan u ammaanayna horta, iyo saldhigyadaba, saldhigyada laftigeeda gobolka Awdal iyo gobolkan kale aad bay wanaagsan yihiin. Waan soo saldhigyada xitaa waan soo maray, xitaa carruurtii yar xidhnayd waan soo maray oo fara badan oo carruur yar. Marka waxaan ku idhi, war carruurtan leexiyo, waxay qaataan moobeeladii xaseera qaadanayaan. Marka had iyo jeer moobeelka markaad ay bixiyaan reerkoogu iska sii daaya baan ku idha, moobeelkuna ha laga qaada reerkoogu, waalidkuna ha loo dhiibo. Marka arrimaha noocaas oo kale ah badanaa jeelku ay imika jeel ka fudayday, aad baan uga fudaydinaa. Dad jee u xidhnaa muddo badan oo racfaankoogu dhaqaaqi waayena sidii loo dhaqaajin lahaa, adu maxkamadda sarunbaa imiga aan kulan inoo harsan yahay inay dhaqaajiyaan kiisaska rafcaanada ee dheeraada. Halka cid meel kalema dheeraado, maxkamadda sarun buu ku dheeraada. Marka maxkamadda sarena kolley waan ka wada shiraynaa, waayo waxa weeye guruubay yihiin inay tagaan kolba saddex saddex garsoore, inay mar tagaan Gabiley, mar tagaan maxay ahaday Boorame, mar tagaan maxay ahaday matalan gobollada bariga waxay ku keenaan Togdheer bay keenaan, oo jeelka Togdheer ba aad u wanaagsan. Jeelashana xagga noloshana waanu eegnaa, oo jeelka imiga jeelasha jeelka maxay Boorame kale uu yar yahay oo taba la wadaa imiga la dhisa, dhismihii baa socda, in dhow beri dhow in laynoo dhameeyo ayuu noqon doonaa, la faala lu noqdo. Jeelkan kale Hargeysa waa la furaya, jeel cusub baa la furaya, qaybtii carruurta la furaya, qaybtii carruurta iyo qaybtii maxay ahayd dumarka labadaba waa la furaya. Hadday dhulkaasi noo furmaan wax badan ba idinkuna dee kolley kormeer waad ku leedihiin oo dee waad tegi kartaa. Marka wixii dee aad aragtaan ila xildhibaanaad ummaddaad xildhibaan u tihiine, wixii aad meelaha ku aragtaan ee nala soo wadaaga.
Maalin dhawey toole saldhigga dhexe qofka marka la xidho xaq buu leeyahay in asxaabtiisa, walaalihii, Faamiligiisu ay u tagaan.
U tago. Qasab weeyaan.
Anigoo aan mudane Maxamed Abi Yuusuf ka tirsan golaha wakiilada, ilaa maanta laima ogolaanin inaan Bashaaro Baantay aan saldhigga dhexe ku booqdo. Amarka ayaa bixiyey.
Cid bixisa ma jirto.
Booqashadu waa dastuur iyo dastuurkaa sheego, waa la booqan karaa, ehelkiisu booqan karaa.
Horta way dhacdaa maamulka Horta maamulka mararka qaarkood horta qofkaa dalbanaya ma ku dalbaday iyadu?
Dastuurkii iyo saree.
Ma ku dalbatay? Waa lagu sii daynaya marka.
Aad iyo aad adoo mahadsan oo aan kaaga mahad celinayo sida wanaagsan ee qiimaha leh aad noogu warantay. Arrin cadaaladda u dhowaan ayaan dood ka qabay, waxaa arrinkan rumaanka xeraaliyo soo noqday. Rumaankii qayb ka mid ah ciqaab, qayb ka mida qofka in iminka qof muwaadina lasoo qabsado, laga yaabo isagoo aan dembi loo hayn in lagu xanuujiyo, oo waxaa looga doonaya noqoto 45-kaa cisho lagu xanuujiyo, in lagu jactay.
Lagu jactadiyo.
Ay marka maadaama xeraalihii guud ee qaranka aragtiyahan ay oranayaan qoladii baaristu waa baaray.
Ha, baara weeyaan.
Ee qofkii oranaya marka rumaan baanu soo codsanay, Arrinkaasi sidee miyaanu humanity iyo biniaadamnimadii dhaawac ku ahayn? Miyaanay ahayn saad aragta arrinkaa ah qofkii iyadoo la ogyahay inaan wax dembiya weyn loo hayo oo la xukumayo oo maxkamaddu fasaxayso, haddana in la sii hayo oo 45 maalmood lagu hayo, maxaa idinka dheeriya?
Ma 45 horta wuu fara badan tahay. Had iyo jeerna sharciguna de kolley taasuu qorayaa, laakiin wixii waxaan isku daynaa imiga baaritaanka in la fududeeyo oo markaa qofka aan la iska soo qaban horta marka hore caddayntii la qoro, caddayntii marka la qoro, kiiskii oo dhammaystiran ninkii loo yeedho. Weliba waxaa ku filan in caaqilkiisa dembi fudud hadduu yahay in caaqilkiisa loo dhiibo, la yidhaho war maalintan noo keen, arrimaan doonayno inaan ku hirgelino, ma garanaysaa, oo cuqaashana kala shirno weeyaan. Oo wax iska dhib yar, waxyaalo fudud, waxna waa wax culus oo dil ah oo aan la sii dayn karin qofka nabadgelyadiisa ku xidhan, waxna waa wax fudud. Wixii fudud waan fududaynana, wixii la cusleeyeyna waan cuslaynana, labadaas baanu eegnaa insha Allah.
Ku dardaaraya kelmad dardaaran mudane Xeraal iyo waad mahadsan tahay. Waxaan rabay cadaaladdiinu sax mayso ilaa iyo saldhiguu saxmo. Halka culayska xeeraanta ku haysa ee maxkamadda ku haysa ee maxkamadda sare ku haysa waa kiiskaa ku xumaanaya saldhigga. Laba arrimood waa muhiimo: saldhigyadeenii lama dhisin oo waad ogtoo saldhig mayna haysa, haddana in kiiskii dadkiiba lasoo wada xidho oo wax ku qoran ee qofku wax weyn xadhig waa sixitaan ciqaab ah. Iminka inaad marka lagu soo qabtay saldhigga dhexe lagu geeyo qol 3 meter iyo 4 square baa 12 lagu xidhay.
lagu gurgeliyo
Waxaad aragtay oon rabnaa labada adag xafiiska xeeraalinta iyo guddigeegu, waayo dee nin xeeraaliyo nagala shaqeeyo oo fahamsan oo ummadda u naxariisanaya. Annagu qoladii hore intaan joognayna odayguna hore noo intaan joogna annagu iyo dee mabuu shaqeyn badan. Saldhigga dhexe Hargeysa haddaad tagto, dowladdii militariga aad baa dhistay. Waxay ugu tala gashay marka qolo kasta loo furo, Dayr baa ka horreeya.
Loo furo. Dayr baa ka horreeya.
Dayrkaa ka horreeya wuxuu ahaa shabag buu ahaa sidaa Laga leersado.
Shabag. Laga leersado.
Way dowladdeena cusub ee dimuqraadiga ah Shabagii bay talbiistay.
Shabagii waa xidhay. Allah waa qalad.
Ani waa lagu xidhay saldhigga dhexe. Markii sidaa lay geliyo qofka intaa oxygentii aan waayay baa timahayga aminka ma arkayo, halka daldaloolkuga ma arko. Immediately markii lagu xidhay waxaan daldaloolkii baan weyday because oxygen bay raadinayaan ku yaraatay.
Sax.
Mudan xeeraaliye, waxaan kaa codsanaynaa adigana sharaf ku Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan in derbigaa booliska xeeraalintu intay tagto maad aragtay shabagiska Shabagan la talbiisay laga jabiyo talbiista cusub.
Insha Allah. Shabag lagu soo biro.
Waa qodob. Qodobka labaad ood proposalka adigu geyso.
Proposalkaan adigu
Saldhigga dhexe waxa afar qol buu ka kooban yahay. Labada qole markaad albaabka weyn saa u gasho, soo jeedkaa ka soo jeedi ma furno, waa labadii hol.
Waa labadii waa.
Maxaabiis laguma xidho. Labada dhinac ee halkaasi dilalka lagu talagalay cidhiidhiga ayaa dadka lagu xidhaa.
Cidhiidhiga
Waxaan kaa codsanaynaa inay labada qol la shaqeeyaan maxaabiistu ku kala Waa qodob soo inaad soo marto.
Insha Allah. Alwaaha, insha Allah. Bal soo mari doona insha
Weliba annagu waxaan jecelnahay wixii wanaagsan xafiiskaaga haddii miisaaniyaddu ay kugu yar xaq baad
Inaan soo Yar tahay, iyo waxay ku dhaqaaq waxaan ku dhaqdhaqaaqana ma hayno.
Inaad noo soo gudbiso, inaad noo soo gudbiso, ilaan ma fiicna qaranku in xoog saaro sidii aad madax banaanidaadii waajib gudan lahayd.
Qaranku xoogga
Waxaan noo aan raalli ku nahay inaad haddii shaqaalaha iyo xeeraalinta kugu yartahay miisaaniyadda lagu kordhiyo xeeraaliya ku qaadato.
Waay, masha Allah.
Waxaan raalli ku nahay qodobka aad sheegtay, aad iyo aad baan kugu ammaanayaa inaad kiisaska fududayso, because inan yar oo ani inankayga oo kale wey uu khaldamo buuxday saldhigaa markaad soo qabateed saldhigu yidhahdo baaster baad afalaas khidnaaday aabihii laga qaado.
Laga qaado.
Iminka markaad Yurub mar aad joogto, xadhiguba waa bir laakiin maxaa qofka ciqaab ugu filan?
Reer,
In ganaax laga qaado.
Ganaax yar laga qaado.
Iminka mobile iPhone uu qaaday soo maha? Waa hooyada yaraa dhashay. Marka la yidhaha mobilkii keen, ee maanta bixiso, Ilmeyga iyadaa ilaashanayso, mobil dambe xadi maayo.
Keen, maanta bixiso. Ilmeyga
Marka nin u hadlay, maad aragtay, khaldamay ama qof caay ama sameey la qabto In la ganaaxo waxa weeyaan qofkii ma xafiisadina wax ka soo gelaya, maxaa la yidhahdaa, dakhli baa ka soo gelaya.
Khaldamay oo hadlay. La ganaaxo. Markaa uu Soo gelaya, ha.
Waxaan jecelnahay inaad xadda kadib aad xafiiska intaad joogto lasoo ogo.
Dacwadu Magdhow qofku ha furto labada.
Imika tusaale waxaan xasuustaa Nin ka soo jeeda deegaanadan dee Somaliland, caaqil baa waxa u xidhnaa, mag buu Ninkaas kaaryoon wataa, $10 buu saldhigga dhexe ugu xidhnaa.
Mag buu xidhnaa,
Waxa dhacday $10-kaa kaaryoon wata, wuxuu yidhi waar beerdheyle iminkana 40,000 baa bixinaya marka saldhigga la keenay, iga qabo.
La keenay,
Beerdheyle 5,000 iga qaado. May baa la yidhi waa la xidhay saldhigga loo xidhay, mayna abuse ahayn.
Waa qalad.
Markaanu tagnay rag dad qaranka u shaqeeya, rag qaranka u shaqeeyo, shaqaale qarana oo ama xildhibaanadeena lamida ama xeerlaaliyaha lamida ama shaqaale qarana baa kiisas ku dhaceen. Saldhigaan waxaan ugu tagnay jeelka, jeelkaanu ugu tagnay. Ani waxaan aaminsanayay, to my experience, hay-adda uu u shaqeeyaa, mid dawliya iyo mid kaleba si ay doontaa ta ama employerka uu u shaqeeyaa, qof inuu difaaciisa waajib saaran ay tahay qofka Qofka shaqaalaha, waayo waxaa mas-uuliyaddiisa xilkiisa cidda diraysa had iyo jeer. Xildhibaanka haddii Ceergaabo loo diro oo maanta halkaa ama accident ama hawl kale ay dhacdo, goluhu mas-uul buu ka yihi kaban mar dambe, qarankuna mas-uul buu ka yihi. Xataa meesha uu tegayo haddaanu indhaha isxidhno oonu ilaa Laascanood sasiidayna, annaga dembigale haddaan nala dirin. Xukuumaddu istil waxay ka mas-uul ka tahay shaqaalaheeda, ciidankeeda kulli. Raggaasi waxay u xidhan yihiin dhibaato dhacday iyagoo gurmad qaran ku jira.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mudanayaasha iyo xeeraalyaha guud ee qaranka, waxaanu idinka mahad celinayaa sidii qiimaha lahayd ee kulankaasi inoogu dhacay, waqtiguu inoo socday. Xeeraalyaha guudna mar labaad iyo mar saddexaadba, Cabdiraxmaan Xeerale, waa ku mahadnaqaynaa. Guddiguna waa kula shaqaynaysaa iyo goloweynuhuba insha Allahu. Waxaanuna kaaga mahadnaqaynaa intii aad joogtay kulankaa sidii furnayd ee wanaagsanayd ee aada u warantayna waa kaaga mahad celinaynaa. Waana hadduu Alla idmo, xafiiskana diyaar wuxuu yahay iyo gooloweynahoo dhanina wixii buugga aynu dhiganay ee dastuurkeena ah aynu ku kala nabadgalnay ee 130-ka qodoba difaaciisa insha Allah waxaa weeye diyaar. Wixii ka hormanayna waa kaala shaqaynaynaa, wada shaqayn wanaagsan, guul baanu ku rajaynaya, shaqo wanaagsan insha Allah. Aad iyo aad thank you very much. Thank you very much, Xeerale.